بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا. Okay, that's fine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaalida halkan joogta, communitygeena qiimaha badan. Aad baa umahadsantiin inaad kasoo qayb gashana caawa barnaamijkan aan ugu talagalnay furitaanka makhaayadda Marka Cadday 2. Saa ogtihiin, Marka Cadday kaalin aad u muhiim ayay kasoo qayb qaadatay inay u serve gareyso communitygeena Ireland. Waxay ahayd makhaayadda keliya oo aan ku leenahay dalkan Ireland. Maanta waxaa sharaf noo ah in mas-uuliyiinta Markacadday ay makhaayad kale noo sameeyaan, makhaayaddaas oo ay u magac dareen Markacadday 2. Waan soo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa in aan kulligii noo fadhiisataan. Casho ayaa jirta, cashadaasna insha Allah waa bixin doonaa insha Allah hadal kabacdi. Waxaan rabaa inaan kelmadaha siiyo culummada nala fadhida iyo odayaasha magaalada iyo mulkiilayaasha makhaayadda intaba. Xasan Galmud marka. Alxamdulilah, waxaa sharaf noo inaan maanta makhaayadda aan furnay Markacadday 2. Xasan, soo dhow walaal, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha businesskan cusub ee maanta aan ku casuumnay halkan. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo aan uga mahad celinayaa soo ajiibista ayna soo ajiibeen iyo sida sharafta badan oo ay noogu yimaadeen meeshaan. Businesskii labaad ayaa maanta ka xarig jarnay, Ilahay idinkiis. Marka Cadday two one baa awal furnayd, haddana two baan furnay. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaan ku guuleysano. Dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee communityga ku nool Ireland waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo.
Waxaan rabaa kelmad siiyo insha Allah adeer Cabdullaahi Kadiye. Adeer, meeshaan kugu imaanana insha Allah, meeshaan fadhi, oo ka mid ah odayaasha magaaladan Dublin. Adeer Cabdullaahi Kadiye wuxuu ka mid yahay nabadoonnada. Waxay noo tahay sharaf inaan maanta adeer Cabdullaahi Kadiye uu nala joogo. Adeer, soo dhowow insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa meeshaan maanta iskugu timid oo maqaayadan cusub iskugu timid oo muslina, 14kii boqolkan ku salaamaynaa. Ayagana Ilaahay ha u barakeeyo. Muxuu ahaaye, business cusub bay fureen. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa in ayagana Ilaahay u barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. Thank you, our brother Ahmed, brother Hassan, mashallah, for inviting us all. Today, alhamdulillah, we are having opening of this restaurant, inshallah, and just here to make dua. May Allah Azza wa Jal put barakah in the sustenance, inshallah, Jal, and increase the rizq, and may Allah protect them from all kinds of losses and everything, mashallah. It is nice to have a big community of our Somalian brothers, mashallah, and actually it's a nice feeling to be together, alhamdulillah, because unity is the matter. So unity is very important, alhamdulillah. And today, mashallah, as you can see, alhamdulillah, there's a big community of Somalian brothers, alhamdulillah. We're sitting here together, inshallah, and hopefully in Dublin, inshallah, we're going to work for a very, very long time together, inshallah. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waxaan ku xijinaya insha Allah, maadaama kursigan la wada fadhiyo, Sheekh Maxamed Saafi, waxaad adna kelmad insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaah, aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno Marka Cadday 2 furitaankeeda. Alxamdu lilaah, waxaan leenahay walaalaha dadaalay ee hadda businesskii labaad meesha ka furahayana, maasha Allah, maasha Allah, wixiina Allah idiin barakeeyo. Walaalaha kale ee Soomaalida kalena waxaa looga baahan yahay dayasho ayaa looga baahan yahay. Runtii maqaaxidan waa u ducaynaynaa, businesskan Allah barakeeyaan leenahay. Waxaana sugaynaa Soomaaliyey, shaqaalo keliya lama noqdee, waxaa la rabaa inaad noqotiin dad ayagu wax soo saar leh. Anoo weliba kelimadaas ka sii faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay war meeshaan Yuruboo la yimid waxaa taalla waxbarasha, waxbarashada ruuxeedana aan xoogga saarno. Aad baad u mahadsan tihiin walaalaha sharafta leh sida aad noo casuunteen. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Saafi, jazaak Allahu khayran jazaa, iyo adiga Sheekh Bashaar, insha Allah jazakum Allah khayran. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Engineer Liban.
Waxaa farxad weyn inoo ah kasoo qaybgalka Markacadday 2.
Ilaahay Allaha idin barakeeyo, businesska kii najaxa Allah ka dhigo. Waxayna noo tahay farxad weyn inaan aragno horyaalka maanta communityga ay u baahan tahay. Meelaha ugu baahan in laga daboolo waxaa ka mid ah in service loo helo communityga maanta jira in Dublin. Waana dad baan u istaagay, aad baan ugu faraxsannahay. Waa gaab oo macnaha markaa jiray oo waddanka ka jiray oo maanta ay buuxiyeen. Allah idin barakeeyo, businesskana Allah ka dhigo midka u horseeda laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dulqaata. Waxaan rabnaa kelmad siiyo mas-uuliyiinta, rag badan oo Ireland usoo shaqeeyey, dadka usoo shaqeeyey, uu ka mid yahay Safiir Daa'uud Cabdullaahi Gelingel. Safiir Daa'uud, waxaan kaa codsanana in halkan timaadid insha Allah oo kelmadaada qaadat. Safiir Daa'uud waxaa weeyaan waa runta aniga aad baan u wada shaqeynay, wax badan aan wada shaqeynay. Waa horwadeenka Somali Integration and Forum Center. Daa'uud, soo dhawaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Kudun. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa maqaaxidan oo runtii ah maqaaxi aad iyo aad u qurux badan. Maqaaxidan waxay noqon doontaa mid kulmisa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan runtii hambalyaynaynaa mulkiilaha Axmed, oo runtii aan odhan karo wuxuu yahay dadkii ugu calool adkaa dadka Soomaaliyeed marka la eego dalka waddanka jooga. Dad aad iyo yar bay ahaayeen. Maqaaxidii ugu horreysay uu furay runtii oo iminka meesha Markacadii ku taallaa waxay ahayd meel aad iyo aad u yar, dad may joogin. Laakiin waxaan dadka Soomaalida u sheegaynaa waddanka yimid soo batay inay runtii iyaga laftoodu maanta kulankan iyo xafladdan dhacaysa ay qayb weyn ka mid yihiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa markuu Ilaahay xoola ku siinaya dadkeedu ku siiya. Dadka yimidna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan runtii soo dhaweynaynaa ganacsi kasta oo Soomaaliyeed oo dalka yimaada. Haddaan nahay xafiiska Soomaalida Irish Integration Forum, runtii farxad weyn bay noo tahay runtii inay ganacsiyada caynkan oo kale ay soo bataan. Waxaan rajaynayaa markaasi wakhti kasta iyo goor kastaba in laga faa'iidaysto fursadda Ireland taalla. Maqaaxiyaha runtii soo kordhayana waxay noo yihiin sharaf, oo Soomaalidu maanta waxay ka mid tahay dadka ugu miisaanka culus ee waddankan jira. Ganacsiguna wuxuu yahay meelaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay waddankan inaan wax ku kordhino. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay kasoo qayb gala oo soo arka Markacadey mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aaminsanahay maqaaxida inay tahay mid ka mid a kuwa ugu tobsan ee runtii Soomaalida adduunya tusi kara, oo magaca Soomaaliyeed marka laga hadlayo waxyaalaha xun baa lagu xidhiidhiyaa, laakiin magacan xafladdan aan joogno iyo maqaaxidanba magaca Soomaaliyeed runtii maqaamkiisa kor bay u qaaday, sharaftiisa kor bay u qaaday. Waxaanan leenahay mulkiilayaasha maqaaxidan, Ilaahay idin karaameeyo, sharaf iyo karaamad ummadda Soomaaliyeed soo hiseen. Guushaana runtii waa guul weyn oo lagu wada faano. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan siinaynaa marka doorka dhalinyarada insha Allah. Waxaan rabnaa inaan u yeero nin dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cabdishakuur Gaarisa.
Barakaatu. Asalaamu calaykum kulligiin, soo dhowaada, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka furitaanka Markacadey 2. Hal nin baan rabaa meeshan inaa si fiican ugu xuso oo meeshan door weyn ka qaata furitaankeeda. Meeshan markii oo negotiationkeeda bilaabanaya waxay ahayd aan umaleynaa 2021. Waqti dheer ay soo qaadatay meeshan laga shaqeeyo. Nin baa boos weyn ka qaatay, haddana lama joogo meeshan. Hadda saanataa weli shaquu hayaa. Ninkaasna magaciisa waa Iile, waa ninka ka yar Axmedey. Marka ninkaasna usoo duceeya, faatixada usoo maray, shaqo weyn u qabtay meeshan. Meeshan markii la furaayey, yacni say ahayd iyo maanta say tahay, shaqo badan ayaa gashay, dad badan ayaa kasoo qayb qaatay. Marka ninkaasaan rabaa meesha inaan ka xuso. Dadka ummadda meeshan joogto, odayaasha, culamaa udiinka iyo dhalinyarada kulli waa mahadsan yihiin. Marka meeshan waxaan Ilaahay oga baryaynaa business oo barako leh oo dadka magaalada joogana ay ku nastaan inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Ninkan aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu. Suu sheegaya Cabdishakuur, runtii waxaa weeyaan meeshan aragtaan waxaa loo soo maray dadaal badan, rag badan ee Xasan Galmudug ka mid yahay, Iidle, Axmedey. Waxaa xasuustaa marar qaar Axmedey oo ooyay inuu soo waco aniga, Axmedey oo daalan oo mataqaanaa oo ila soo hadlo oo talooyin aan siino. Anaga haddaan nahay communityga Soomaalida Ireland degan, farxad iyo sharaf inoo tahay inaan aragno businesska Soomaalida oo kobcaya oo intaan kasii badanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay ka baryaynaa in Communityga Irishka aan la noolnahay inay arkaan Soomaalida iyo qiimaha aan leenahay communitygeena, laakiin waa inaan isku xirannahay oo ay naga muuqataa midnimada, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo doorka haweenka, xildhibaanad Xlaam, sorry, Xildhibaan Axlaam oo nala fadhida, ayadana nala joogta, oo ka mid a ayadana dadka runtii Axmedey garabka taagnaa oo garabka siinayay inta iyo tiimkaba inta uu mataqaanaa businesska Marka Cadday uu socday. Axlaam, soo dhow, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Marka Cadey 2 furitaankeeda. Waana kaga mahad celinaa tiimka maanta kasoo qayb gala furitaanka, marti sharafta halkaan lagu casuumay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay noqoto Marka Cadey meel lagu dadka barwaaqo ay ku helaan. Marka marti sharafta waxaa leenahay, maadaama uu adeerkii hadli waaye oo xoogaa maxay ahayd oo ii sheeg farxad darteed uu hadli waaye, anaa waxaa leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Insha Allah waxay noqon doontaa meel ay Soomaalidii iyo dadkii, maxaa la dhihi jiray, magaaladii ay ku noolaadeen ay mid u noqon doonto. Marka insha Allah halkaasaa kusoo gabagabeynana, insha Allah duulaada.